Soo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Muuqaalkaas oo aan ku eegi doono si u tababartaan ciidamada Colombia. Hadda waxaan u soconnaa halkaas iyo xerada ciidanka. Waxaana maanta la tababari doonaa muddo 24 saac ciidanka Colombia. Annagoo isku dayi doona qaabkay ula tababaranayn inaan ula tababarano. Waxaan imaaday xerada maanta aan ku tababari doono. Waxaana xeradan la aasaasay 1960kii. Waxaana iska diiwaan geliyey meeshan. Waxaana aadi doonaa taliyihiina sii lahay tababarka iyo ciidankii aan la qaadi lahay tababarka. Waxaan hadda la kulmay taliyihii xerada ciidanka, kaasoo i tababari doono 24 saac soo socoto. Iyadoo markaan taliyaha meesha uu i sharxi doono sharciyaasha meesha u yaallo. Waxaana wax kaloo lala yaabay ee xerada meesha ay ku taallo iyo weynankeeda inta ay la eg tahay. Waxayna ku taallaa meel duur oo hawd ah. Waxaana markaan la siinaa ama loo dhiibaa dariiskii ciidanka oo ninkan ku tababaran lahay 24 saac ee soo socdo. Waxaana la dhahaa la fako oo la carar, ayadoo taliyaha la socdo oo aad iyo aad ugu dhiirigelinayo ninkan. Taliyaha ninkan niyaddu dhisay oo wuxuu dhahaa waa samayn kartaa ee soco carar. Haddana wuxuu iska bedeli doonaa dharkii uu ku imaaday, isagoo la rabo inuu gasho dareeska ciidanka. Ninkaana taliyaha aad iyo aad ugu qaylinayo oo waxaa la dhahaa teemaa socday isbuushii camal. Ninka waa la keenaa markaan oo waxaa lagu daraa ciidanka, isagoo laga rabo shuruucda askarta u taalsay tahay inuu u raaco. Tababaradiisa ugu horreeya uu qaadan doono waxay iska yihiin kuwa iska fudfudud. Markaana waxaa la keenay meeshan oo laga rabo inuu soo ordo, kadibna uu boodo, kadibna uu isku tuuro dhulka ama ciidda, isagoo weliba jajleec iyo loo muujinin. Markaana taliyaha u imaanaa oo waxaa loo sheegaa tababarka xigo. Markii tababarka loo sharxana dhammaantood way dhaqaaqayaan oo waxay u wada tababaranayaan si wada jir ah, iyadoo taliyuhu ninkan uu dhiirigeli doono maadaama uusan ahayn askari sax ah. Markaana waxaa loo sheegaa inay isku diyaariyaan tababarka xigo, tababarkaasoo ah ninkan calanka wado ilaa calanka meesha uu leeyahay oo ka suro lama joogsanayo oo saan u boodboodayaan. Waxayna si wada jir ah u soo dhammaysteen tababarkii. Waxaana ninkan loo dhiibi doonaa boombalahan. Boombalahan waxaa ku jira waxyaabo miisaan leh oo aad iyo aad u culus, iyadoo laga rabo inuu la ordo. Markaana taliyahooda calanka u qaadi doono oo markuu saas u dhaqaaqo waxaa laga rabaa inay ka daba dhaqaaqaan. Ninkan culayska oo wadane ama boombalahan wax culays ku jiraan waa waxyaabo ka mid ah waxyaaba ciidamada ay ku tababartaan. Qof istaagi karta ma leh bilaa fasax la'aan ilaa calanka meesha uu leeyahay laga suro. Ugu dambeyn dadaal dheer kadib calanka meeshii oo lahay waa la suray. Wayna sii ordi doonaan oo wax nasashaya ma jirto. Waxaana hadda ninkan uu soo gudbay tababarka xigo. Tababarkaasoo ninkan uu ku baran doono iyo isla sida helikabtarka looga soo degto markii dagaal uu jiro. Wejigiisana cabsi badanaa ka muuqata ninka, oo wuxuu isleeyahay meeshan amaa ku dhaawacmata ama meeshan aa ku dhimata camal. Markaana waa la soo gaaray oo waa toogtiisa. Qalab jugta ka difaacayana loo xiri doonaa. Wuxuuna dhahaa inaan samayn karo u malay maa. Askarta iyo ciidamada la joogana way dhiirigelinayaan. Ogaawna qalabkan oo wato geeskiisa waxaa ku xiran wax culays ah oo loogu talagalay miisaankiisa inuu xakameeyo. Asoo cabsanaya meesha inuu ka boodona boodi doonaa ninkan. Ninkaana maadaama uu daalay wuxuu si dhudhuumasho ah kusoo qarsaday biyo. Hal maruuna taliyaha iska fiiraa oo wuu cabaa. Wuxuuna iska dhigaa waxaa biyo wadan oo aan biyo cabin. Markaana waxaa la gaaray habeenkii. Waxaana loo wadi doonaa ninkan tababar kale. Ninkaana soo yaabanaa la wadaa oo isdhahaya habeen xataa meesha ma laga jiifta miyaa camal. Waxaana la dhahaa jajleec xaafadda hooyada uga soo tag oo waxaas ma laga yeelayana bixi. Waxaana uu imaanaa xidada tababarka isagoo loogu xiri doono qalabka uu ku tababaran lahay. Markaana waxaa wejiga loo mari doonaa rinji loogu talagalay ciidamada, isagoo ninkan kale weydii doono meeqa sana ku jirtaa ciidanka. Wuxuuna u sheegaa inuu ku jiro 8 ilaa 7 sano, isagoo sidoo kalena u sheegayo inuu yahay 24 sano jir. Sidoo kale tooshkan ugu xiran wejiga wuxuu ka mid yahay qalabka loogu talagalay ciidamada inay ku tababartaan. Waxayna ku tababar doonaan waddo dheer oo ku taalo keymaha agtooda, ayagoo u tababar doona si wada jir ah. Dhammaantoodna waxay isku dayi doonaan inay dhiirigeliyaan ninkan maadaama uusan ahayn askari sax ah, ayna tahay markii ugu dambeysay oo qaato tababarkan. Markaana tababarkiisa uu u dhammaaday oo waxaa la dhahaa isku diyaari tababarka xigo. Saasayna ku dhammaysanayaan maalintoodii dhan ay soo tababaranayeen. Waxaana loo gudbi doonaa maalinta xigto, maalintaasoo ay noqon doonto tababarkii shalay mid ka adag in la qaato. Waxaana la soo kici doonaa 10 saac oo habeennimo. Markaana ninkan waxaa la keenay swimming poolka. Biyuhuna waxay ka mid yihiin tababarka kala duwan ee ciidanka la siiyo. Waxaana ciidanka loo diyaarinayaa inay ka gudbi karaan xaalad walba oo imaado, xaalad biyo iyo xaalad jiilaal iyo xaalad walba oo ku imaato inay ka gudbi karaan loo tababaraa. Maadaama ninkan ay tahay markii ugu horreysay oo ciidan iyo waxaas oo shaqo ku lahayn, asaa ahaanaya qofka ugu dambeeya swimming poolka soo baxo. Intaasaan kusoo koobaa muuqaalkayga. Haddaa intaan nala soo gaartay, please like, share and comment.